Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in doorashooyinka dadban ee dalka lagu soo maamulayay ay dhaawac weyn u geysteen kalsoonida caalamka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in lagama maarmaan ay tahay in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah, in shacabka Soomaaliyeedna fursad buuxda loo siiyo doorashada hogaankooda. Isagoo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in aanay macquul ahayn in Soomaaliya mar kale ay kusoo laabtaan nidaamka doorashada dadban, isagoo hoosta ka xariiqay in beesha caalamka aysan diyaar u ahayn in ay la shaqeyso dowlad ku timaada nidaam aan saadaalin karin natiijadiisa. 25 sano doorasho dadban ayaan joognaa, ma sii joogi karno, macquulna ma aha, manan aqbalayo caalamka, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa intaa ku daray in dowladda ay ka go-an tahay fulinta ballanqaadkeedii ahaa in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, taas oo kor u qaadaysa, sida uu sheegay, hufnaanta iyo cadaaladda doorashooyinka. Waxa uu xusay in dalka ay yeelan doonaan saddex xisbi qaran, loona baahan yahay in muwaadiniintu ay ku biiraan xisbiyadaasi si ay codkooda ay u dhiibtaan marka la gaaro nidaamka doorasho qof iyo cod ah. Hadalkan waxa uu madaxweynaha Soomaaliya ka sheegay munaasabad lagu dabaaldegayay 8 Maarso, maalinta haweenka adduunka, waxaana goobjoog ka ahaa qeybaha kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed, waxayna dhammaantood muddooyinkii u dambeeyey ay haweenkaasi sheegayeen inay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan islamarkaana ay wadanka ku aadiyaan nidaamka doorashada qof iyo codka, islamarkaana ay taageerayaan nidaamkaasi ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa war ka soo saartay hoos u dhaca xawaaraha internetka ee Soomaaliya. Hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa war ay soo saartay waxay ku faahfaahisay hoos u dhaca laga dareemay maalmihii u dambeeyey xawaaraha adeegsiga internetka ee Soomaaliya. Hay-adda waxa ay xustay in xariga internetka fiberka badda hoosteeda mara ee Bakistan iyo Bariga Africa ee xiriiriyay Yurub, Basic Cable, uu ka go-ay dhinacaas iyo badda cas. Bayaan ay soo saartay hay-adda waxa ay shaaca uga qaaday in dhacdadan lama filaanka ah ay saameyn ku yeelatay adeegyada internetka ee dalkeena iyo kuwa kale ee Bariga Africa, taas oo sababtay hoos u dhaca xooga xawaaraha iyo tayada adeega qulqulka internetka. Waxaa lagu yiri warka hay-adda, si looga falceliyo arrintan islamarkaana loo xoojiyo in adeega internetka ay sii socdaan, shirkadaha bixiya adeegyada internetka ama isgaarsiinta dalkeena waa inay si deg deg ah waxay ugu wareegeen qad kale oo keyd ahaa, waxaana hadda sidii hore kusoo noqday qadka internetka. Dib u habeynta iyo dayactirka xariga fiberka waxaa la filayaa in ay gaari karto ilaa bartamaha Abril 2025, sida lagu shaaciyey warka hay-adda isgaarsiinta oo ay la wadaagtay shacabka Soomaalida. Ugu dambeyntii, waxaa hay-adda isgaarsiinta qaranka ay baaq u dirtay shirkadaha adeega internetka bixiya, waxaana ay ku wargelisay in lagu guda jiro muddodan in hay-adda isgaarsiinta qaranka ay si dhow ula shaqeyn doonto shirkadaha bixiya adeega internetka si loo kormeero tayada adeega loona xaliyo wixii caqabad ah ee dhici kara ee la xiriira dhinacaasi internetka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab kaalin weyn ay ku leeyihiin ciidanka cirka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa shaaca ka qaaday in ciidanka cirka Soomaaliya oo adeegsanaya diyaaradaha dowladda soo iibsatay door weyn ay ku leeyihiin dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa tilmaamay in guulo waaweyn laga gaaray dagaalka lagula ciribtirayo kooxda Al-Shabaab kadib markii ay korortay awoodda ciidanka cirka Soomaaliya oo fuliya duqeymaha lagu bartilmaamidsanaya Al-Shabaab. Dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab waxaa kaalin weyn ku leh ciidanka cirka Soomaaliyeed oo adeegsanaya diyaaradaha Soomaaliya ay leedahay oo soo iibsatay, ayuu yiri wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur. Waxa uu sidoo kale sheegay wasiirka in haatan la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa dagaalka dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in ay kaga ciribtirto kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa ugu baaqay dhalinyarada ka dhinac dagaalamaysa Al-Shabaab in ay yihiin kuwo la qalday ayna weli haystaan fursad cafis ah, isaga oo sheegay in cafiskaasi uu fidiyay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayna xilligan u furan tahay inay isku soo dhiibaan dowladda islamarkaana ay ka mid noqdaan dadkooda. Hay-adda NISA ayaa si faahfaahsan uga hadashay duqeyn lagu dilay horjooga Yuusuf Dhegnaas.
Hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ee Soomaaliya, NISA, oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ayaa sheegtay in duqeyn qorsheysan oo ay ka fulisay deegaanka Ceelbacaad ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dilay horjoogahaasi. Hay-adda NISA ayaa sheegtay in duqeynta ay ku dishay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo uu ku jiro horjooge lagu magacaabo Yuusuf Dhegnaas, kaasoo Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Ceelbacad ee duqeyntaasi laga fuliyey. Sidoo kale howlgalka ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay NISA in lagu burburiyey gaadiid dagaal oo ay isticmaalayeen Al-Shabaab. Yuusuf Dhegnaas oo la dilay howlgalkaasina lagu qaarijiyay ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa cabsigelinta shacabka deegaanka, sida isaga oo lacaga baad ah ka ururinaya, sida markaasi ay sheegtay hay-adda NISA. Howlgalkan ilaa iyo hadda socdo ayaa lagu dilay in ka badan 20 dagaalame, halka lagu burburiyey gaadiid dagaal. Ciidanka NISA iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo garabsanaya saaxiibada caalamiga oo xoojinaya dadaalada lagu ciribtirayo kooxda ay dowladdu ugu yarto Khawaariijta, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Guud ahaan daawadeen, inta kusoo gabagabeynayna wararka waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.